Wax ka fakaday oo banaanka u baxan ma jiraan. Intaa shabaq halkan gudaha waa shabaq, banaankaas kale waa shabaq, eryaas kale waa waxaa jooga ciidamo kala duwan, meel uu bixi karaa ma lahaba.
Xalay baraha bulshada waxaa lagu baahiyey, daawadayaal, warar sheegaya in waraabayaal ay ka fakadeen xerada Daarusalaam, gaar ahaan qaybta dalxiiska. Wararkaas waa ay beeniyeen maamulka beerta Daarusalaam.
Waxaan ku baraarugnay xaalad dad sheegaya oo kale ayaguna waxay ka rabeen baa laga yaabaa in ay arkaan view badan dadka ay
Cabdinuur Maxamed Kediye oo ah madax suuqgeynta beerta Daarusalaam oo la hadlay telefishinka RTN ayaa u xaqiijiyey in haba yaraatee aysan waxba ka jirin wararka sheegayay in laba waraabe ay xalay ka fakadeen beerta xayawaanada ee Daarusalaam.
wax oo xayawaanaad oo anaga xaggeena ka fakada beerta ma jiraan, waana ammaan xaafadda Daarusalaam oo dhan, wax dhibaato ah oo ka taagan ma laha, ammaankeedu waa la isku halayn karaa, xayawaan fakaday oo sida dhurwaayana ma jiraan. Waxaan ku baraarugnay xaalad dad sheegaya oo kale ayaguna waxay ka rabeen baa laga yaabaa in ay arkaan view badan dadka ay soo galgalaan sidaana lacag ay ku sameeyaan, laakiin waxaanu leenahay Ilaahay uga cabsada oo been fakatay runna ay ka dambaysatad aragtaanba, runtana ku dadaala, wixii Alla idiin qoran ood helaysaan, beenta uun ka fogaada, saasaan leenahay.
Beertan waxaa ku xareysan noocyada kala duwan ee xayawaanada sida waraabaha, dabacada, daanyeero, daa'uus, kashiito, xoorka, maska nooca loo yaqaano jibisada iyo noocyada kale xayawaanka. Ilaa saddex waraabe ayaa ku xareysan goobtan, kuwaasoo lagu xiray biro adag oo ay adag tahay in ay si sahlan ugu baxsadaan. Maalmaha ciidaha iyo fasaxa toddobaadka sida Khamiistii Jimcaha ayay dadku halkan usoo daawasho tagaan si ay isugu sawiraan xayawaanadan kala duwan ee halkan ku xareysan. Meelaha qaar waxaa ku qoran sumado muujinaya inay khatar yihiin xayawaanka oo aan loo dhowaan si aysan kuu qaniinin.
Sida idiin muuqata halkan waxaa ku yaala in tabeelle muujinaya in xayawaanada ay yihiin sida dhurwaa oo kale, cidiyahooda ay dhibaato ku geysan karaan ama qaniyada inaadan u dhowaan. Halkan ay noogu qoran tahay dadka waxay ka xiga siligaas ayaa u dhexeeya oo gudaha hore ugu wada geli karaan,
Waxaa jira dad xanuunada jinka qaba oo aragtida waraabaha ku caafimaaday, sida uu sheegayo Cabdinuur Maxamed Kediye.
laakiin halkaas ay iskaga sawiraan. Qaarkoodna mararka qaar waxaa noo yimaada dad ayagu xanuuno qaba oo jinka oo kale, sida dadku ay aaminsan yihiin in waraabuhu uu u fiican yahay. Dad badan ayaa marka halkan yimaadaan oo cudurrada noocaas ka sheeganaya ku caafimaadana waa jiraan.
Xaajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.